Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalada kala duwanaa oo shalay aan soo dhigay, maasha Allah tabaaraka Allah, aada farcina aga imaaday. Labadii muuqaal ee ahayd ducada kama aan wadin ducooyin ayaa khaas ah ayaa aniga nii sheegaya oo aan ahaaya oo aan nii soo gudbinaya. Gabdhaha qalada ii fahmayna umaleynaa iyo intii isoo maxaa kula sheegay daawataybo. Waxaa ka waday commentigiina arka akhrinaaye oo aad dhahaysin abaa ducooyinka noo soo badi iyo ducooyinka noo soo sheeg iyo shanta duca noo sheeg. May ahayn aniga ducooyin aan nidhahayo markaas aniga ana ayaa haayo oo nii sheegayo oo ducadaas ducadaas waaye aqrista maahan. Ee waxaa ka wadaa, yacni markaa ku dhahaayo 5 ilaa iyo 6 duco diyaarsan Ramadaanta, waxaa ka wadaa yacni macnaha adiga ducadaada, ma fahantay? Haddii aa xanuunsantao kale inuu Ilaahay ku caafiyo, haddii aa waxa kule ardaya tahay ama arday tahay waxbarasho ku jiro, Ilahay waxbarashada kugu guuleeyo oo meesha aa rabto waxbarashada inaad gaartay ama yacni darajada aa rabto inaad keentid. Arday walba darajo rabaa, ma fahantay, inuu keeno, yacni Ilahay waxbarashada kuu fududeeyo, fahmadda hadday fahmadda kugu adag taho kale inuu Ilaahay fahmadda kuu furo. Waxaa ka waday oo kale in haddaa rabtid inaad guursatid oo kale, gabar haddaa tahay, inuu Ilaahay nin wanaagsan ku siiyo inaad ka barido oo kale. Wiil haddaa tahana sidoo kale inuu Ilaahay gabar wanaagsan ku siiyo. Macnaha waxaa ka waday ducadaada diyaarso sidaas, ma fahanteen? Qof walbabo yacni waa la kala duwan yahay. Aniga muraadaa leeyahay, adiga muraadaa leedahay, qof kale muraaduu leeyahay, ma fahantay? Marka muraadadeena ayaa kala duwan, qof walba wuxuu u baahan yahayna qofka kale waa uu ka duwan yahay. Macnaha waxaa ka waday ducadaada 5 ilaa iyo 6 markaa ku dhahay, waxaa ka waday adiga ahaan, yacni shakhsiyadda ahaan. Aniga hadda Meemuuna ahaan waxbaa rabaa, muraadaa leeyahay inuu Ilaahay isiiyo oo yacni muraadkaygaa rabaa Ilaahay ka baryaya, adiga kaaga Ilaahay ka bari, ma fahantay? Marka muuqaalka share gareeya si ay dadka ugu baraarugaan oo dadka ay u fahmaan. Waxaa aaminsanahay ama waxaa ogahay dad fara badan inay ku dhaafto bisha Ramadaan dheeldheelo u maleeyaan, yacni sheegay cunto karis, cunto leela karnaayo, jiko leela taagnaanayo, casuumado qofkaan waa sax dadka la afuriyo waaye, laakiin haddana in haddana isna at the same time in yani ka faa'iidaysatid. Waa bil waxaa waaye sheegay cibaado, waa bil cibaado. Marka lagu dhahaayo ina waxaa waaye cibaadadii aad samayn jirto kale aad sii kordhiso. Teeda kalena waxaa waaye inaad ducada badiso. Ducada aad iyo aad ay u badan jireen dadkii wanaagsanaa, ma fahantay? Ramadaanta aad ay uga faa'iidaysan jireen, sida saxaabada oo kale way kusii tashan jireen saxaabada, ma fahantay? Ducooyinkooda inay sheegay yani kusii tashtaan oo yani ay kusii fakiraan ducada Ilaahay ka bari lahayn. Marka saasaa ka wada ducada inaa ku baraarugtaan oo qof walba muraad uu leeyahay waa ka faa'iidaysanaysaa. 30 beri waa 30 beri oo lagu dhahay waa habeenka ay waxaa kula sheegay Ramadaan soo galayso ilaa iyo habeenka ciidda ducada waa laga aqbalaa maalin iyo habeenbo. Marka waxaa waa inaad ka faa'iidaysato. Saasaa marka micnaha ka wadee ducooyinkiina aa badisaan, ma fahanteen?